Leeyihiin Habargidir ragay lahaayeen mazaal waa leeyihiin, laakiin caqliga waa fadhiistay. Habargidir dhan waxaa ka soo haray ra-iisul wasaare busta ku joogtay airportka Salaaji, maxaa kaga soo orday? Iyo hadda wasiir arrimo dibadda oo ka daba qaylinayo deeqaha la keenaayo. Wasiir arrimo dibadda waaya saaki wuxuu ka hadlayay deeqahan la keenaayo, ani xaliisoo mar maxaa ka galay asaga? Fiir, gob waxay ahayd Maryam Qaasim, waa aga aragta Hawiye u ahay ninka ra'iisul wasaareheeda ahay oo la dhihi jiray kii madaxa dhubnaa, ii sheegay magaciisa, oo Farmaajo ra'iisul wasaare u ahay.
Khayre, Khayre.
Khayre. Markay tiri Maryan, ha Maryan xaqay u lahayd. Markaas waxay ahayd wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka. Deeqaha la keenaayo meel lagu qaybinayo, cid loo dhiibaayo ma ogeyn. Marka waxay tiri wasaaradda aan lagala tashanayn wixii la keenaayo, aan aniga ogahay meelaha deeqda u baahan tahay, aan waxba laga sheegaynin, warqadeeda waa kan. Xataa waatuu Umal khalad ku galay taas. Maxaa ka galay yiri wasiirad ra'iisul wasaare kaga hor imaanayso xoogaa yaroo masaakiin loo soo dhiibay. Hadda waa hosheedii masaakiinta wax loo soo dhiibay, iidaa wasaaraddeeda fadhisa, ra'iisul wasaare shaqa kuma laha. Marka this is this kind of people ah Hawiya ka dhashtay aan noo talinoy. Marka waa wax wada mental ah. Wallaahi oo bilaahi aan ku dhaartay, musalleel waaye. Hal maskaxda ka fiyow hadduu ku jiro waxa wasiire madaxweyne ka soo bilaabo ra'iisul wasaare ku xiji waxa taliyo dad maskax fiyo ku shaqeeya ma aha. Waa eber, zero, below zero waay. Nin kasta nin aan shaqadiis hool aan howshiisa oona ku jiraa. Fiqi maanta wuxuu qaylinoo baasti isku daba keenay Sambulooshki meelahaas oo fadhiya oo wuxuu leeyahay ceebta iga dhaqa, ani ceeb waxaa lagu haystaa tolkaaga gobolkaa kursiga kasoo qaadatay amni ka samayn wayso. Waase maxaa ka gala amniga gobolkiisa? Wasaarad gaashaandhigay leedahay, wasaarad waxay wuxuu taliyaha jiro Odwaaya joogo, taliyaha xoogga dalka, raggaasaa ka shaqaynaya. Se maxaa ka gala arrimahaas? Marka dad saas madaxooda u shaqaynayo yaa annaga noo taliya. Qaanuuniyanba khalad waayo meelahaas inay tagaan. Haddii ay dhibaato military jirto, haddii dagaal jiro, Odawaa iyo wixii kale oo ciidankaas madaxdeeda ah aa ka shaqayn karaa. Jaamaca ugu weyn Odawaa iyo wixii ka hooseeya ku xiga oo asiga wasaaraddiisa hoos yimaada, laakiin xoogga dalka Odawaa ka taliya. Laakiin haddii ay dagaal jirto, Abadullah Gud madaxweynaha noqonaa. Madaxweyne marka dagaal shaqo ku lahayn oo dhul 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 dhul, yani meel aan u socono ma naqaan. Marka meel aan u socono ma naqaan, meel aan u socono ma naqaan. Marka waxa waaye mucaaradna ma jiro meesha. Mucaarad waxaa muujaba inay laaluus ku shaqeeyaan oo isku fadhiyaan. Shacabkana waa shacab dhaalima, shacab dhaalima oo shacab ogolaaday waxaan dhan lagu sameyn oo maalin kasta saan lagu tuminayo oo aamusan. Waa shacab dhaalim ah, kor iyo hoos, Soomaaliya gees ilaa geesta. Fircoon fircoon ma noqon lahayn la siri haddaan idinka iga dhigin fircoon. Yani waxaan ani idin dhawaab haddaa anaa Ilaahay ay haddii iga qaadateenbo, marka idinkaa dhaalim oo ay caabudaysin. Marka Xasan fircoon noqday, asay caabudoodan shacabka waa laga aamusan yahay. Haddii moota bajaajka loo soo jeesto, haddii gabarta dhalays loo soo jeesto, haddii kii wax guursanayo loo soo jeesto, haddii ninkii naagtiis u tagay loo soo cashuur laga rabo, haddii adiga guriga ninkii ijaaranaya ijaarkii inta ka badan laga rabo, yani canshuurta ninkii guriga lahaa lagu leeyahay mise guriga kiraysanaya lagu leeyahay. Haddii wax kasta lagu suubiyey ay dhaalimiin ah, Ilaahay kusoo sarladay dhaalim, Ilaahay ha ka xoreeyo shacab xura oo xalaala markiis yimaado.
Aamiin, aamiin. Cornele, aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaa qaaliga ah.
Saanam joogayso anaa runta kuu sheegay.
Aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaa qaaliga ah, Cornele. Ducadaadana Ilaahay noo aqbalo.
Maya, Lubnaanan ka hadlaya.
Way Lubnaan, Lubnaan gal aye.
Lana adduunku waa qasan yahay, adduunka waa qasan yahay. Aadan oo saa moodin maaha. Hadda fiiri Iiraan, markii meel kasta laga soo dhamay, Xasan hadda nafka raadin waa Iiraan, meel kasta laga soo dhamaatay Iiraan. Hadda mashaariicda mega maxaa la dhahaa, mega project oo Muqdisho laga dhisay, waxaa iskale waa saddex qolo: waa Xuutiyiinta oo Iiraan maalgelinayso ay lacagta lagu dhaqanayo, waa Al-Shabaab iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Montislot lacagta lagu sheegayo dhan laundry money aa lagu suubinayaa. Meelahan airport cusub aan dhisaa, iyo magaalo cusub aan dhisaa iyo waxaan dhan lagu sheegayo laundry service waa shaqadii Ismaaciil Cumar Geelle.
Waa gartay.
La soo baxana lacagtaas waa la isticmaal. Saddexdaas waa Ismaaciil Cumar Geelle koox ku xiran, waa Shabaab iyo Iiraan iyo Xuutiyiinta isku xiran. Meel kastaas xiran hadda Soomaaliya la isugu yimid, ala rabaa in wax kasta laga dhaco, meesha lacagta lagu dhaqo. Ma fiir adduunka dhan Soomaaliya iskugu imaanayso hadda. Waa dhul ba'ayo, yani gees ilaa gees Soomaaliya, yaa hal meel kaliya maaha, gees ilaa gees Soomaaliya la dhacoya. Anagaas ku mashquulsan, anagaas dhexgalayna. Xasanna waxaasuu ka faa'iidaysanayaa. Muqdisho wax la dhahaya ma jirto. Banaadir hadda la dhaho wuxuu ku leeyahay ninkii doorashada waday ee gudoomiyaha doorashada waxaan dhisaynaa waa tii hadda Aadamudow waa ka xumaa inuu la fadhiisto duqa magaalada oo xafiiskiisa ugu tagay oo yeesho doorashada wadaysiin. Muqdisho maqaamkeeda Banaadir ku xiga, macnaha dhulkaagaan gobolka goosanaa oo ogaa hal rubac oo Maylandaan goosanaa, Beledweyne waa taa loo dagi, rubac kala laga soo goosanaa. Adiga waa ku dhamaatay. Marka Hirshabeelle iyo waa la barbariyey kan wax maxaa kuu soo hartay marka Lubnaan iyo Suuriya. Lubnaan iyo Suuriya, Iiraan waa laga eryanooya, waaba laga eriyay Suuriya hadda, oo Suuriya hadda dagaalkeeda waa adkaana. Turkiya iyo waxaa laga yaabaa inay isfarsaaraan iyo Maraykanka naftiisa oo dhinacan Khashmili iyo Manbij iyo xuduudkaas oo ay fadhiyaan nimankii Democrat Force ama qasd wax la dhahayo. Turkiya maanta dhan dagaalay ku jirta, xabadaa la isku tuurayay, waa la isdilayay. Amerikaankan hadduu leeyahay Turkiya annagaa damaana qaadayna jooji, waxaan maaha sidaa maaha. Turkiyana gudaha in loo galaan rabaa, Erdogan in laga takhaluso horta bo Soomaaliya iyo Suuriya, Turkiya in laga xaaraantime, Soomaaliya loogu imaana Erdogan ninkan 10-kan beri u dhimo hasa dhamaysto. Marka Suuriya waxaa qabsaday inta qabsatay yaa hadda wasiiradii waxay kulligoo jinsiya Sacuudiya wataan. Kan hadda u horeeya Axmed Sharac Sacuudiga ku dhashtay, Jiddaa lagu dhalay. Waa arkaysaa Sacuudiga waxa uu deeq burburo oo daldalo. Lubnaan maantay madaxweyne dooratay, intay dooranin, laakiin maxaa dhacay? Waa arrin cajiibaa dhacay sooma. Shalay daraada eed waxaa la dhiibay wiilkii uu dhalay Yuusuf Qaradaawi. Mataqaana Yuusuf Qaradaawi?
Aad iyo Ardaawi.
Odaygii wiilkiisa yaa loo dhiibay. Marka ninkan laba jinsiya watay, baasboor Turkina waa watay, Masrina waa yahay asalkiisa. Maxaa keenay Imaaraadka in loo dhiibo? Imaaraadka ninka hadda madaxweyne noqday waa ninka militariga haystay meesha uu joogay, muxuu ahaa Odawaa Yuusuf, Odawaa Yuusuf, Odowaa Yuusuf meesha uu hadda joogo Soomaaliya uu joogo iyo Lubnaan uu joogay. Ma fahmaysaa? Waa nin military ah, laakiin Sacuudiga u shaqayn jiray asaga iyo Rafiiq Alxariiri odayga la dili jiray iyo raggaas oo dhan. Had dhacday doorasho oo 99% shuqul caraba lagu door baarlamaanka gacantaag, baarlamaanka Xasan Sheekh oo kala noqday, baarlamaan lacag la soo siiyey, gacantaa la wada taagay oo ogolna madaxweyne hanoo noqdo. Xisbullah shibaa ka soo qortay. Xisbullah xubka maka dhigi kariyaa waay ninkan. Dhibaatada meeshay ka imaan doontaan kuu sheegaa. Ninkan waxaa loo keenay military oo ahay, darajada dhigaa la yidhi, haddii madaxweyne noqonaysid waa inaad darajada askarnimada ka tana askarnimada dhigtaa. Caawa askarnimada dimisione ka dhiibay, madani waa caawa wixii ka dambeeya, laakiin caqli military ku jiro, yani darajaha iska siiyo ma aha, laakiin military kusoo koray. Coonkii kale adeer u ahay kii madaxweynaha ee hadda ka degay, Michel Coon iyo Fawaaz Coon la kala dhahaa. Marka Lubnaanna waxaa xeer u ah madaxweyne waa Kristaan, ra'iisul wasaare waa Sunni, baarlamaankana waa Shiica. Shiicada Lubnaan hadda indhahay wada taagooyaan. Waxaa laga yaabaa marka dagaal ahli cusub in lagu furo. Marka Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Khaliijka oo dhan waxay rabaan Lubnaan iyo Suuriya inay qaataan. Suuriya hadda 15% Israa'iilaa qaadata dhulkeeda, 15% ya. Xaggane waxaa ka soo socoto Turkiya oo ilaa iyo Xims imaan rabto haddii nimankan la joojin waayo. Xaggana Lubnaanna awalba Sacuudiga haysatay intaan la dilin ninkan, Suuriya xoog ku haysatay oo xaaraan ku haysatay Lubnaan. Ma fahmaysaa? Hadda iyo cabsi waayo Lubnaan.
Joseph Aoun wuxuu zaa'idin kara, wuxuu naaqin kara male. Dalka dhaqaalo male, burburaa jira. Xisbullah ma eryi kariyaa? Waa sida Israa'iil iyo Maraykanka rabaan, ma ku celin kariyaa webiga gadaashiisa? Lan Israa'iil waa caddahay, waxay ku tiri labadaas webi waxa waaye kan oo Ciraaq iyo kan Suuriya. Kan Suuriya hadda gacanay ku dhigtay, kan Ciraaqna gacanay ku dhigay mar dhow.
Waay.
Marka hadda waxaa la galaabo yani completely change in the Middle East, wax badanaa isbedelayo. Dhibaatada kale hadda soo socota waxa waaye, hadda Trump wuxuu ku dhawaaqay inuu qaadanayo Mexico Bay, Guantanamo Bay hadda waa haystaa, muxuu ku haystaa. Canada wuxuu yidhi waa inaad soo gashaan, 51aad soo noqotay. Marka haddii waxaa dhan isfurfuraan, meesha waxaa ku gacan galaya hadda ku baaba'ayo waa Carabtan Khaliijka. Hadday Iiraan dhab noqoto oo sidan laisku daaro, wax ma qarsanayso, wax ma laisku reebanayo Khaliijkan. Marka sawaariikh maa sugi doonto bakbakdooda. Maraykanka hadda wuxuu lahay caw waa maqlay, Islaam wuxuu lahay wixii dhulka hoostiisa ku jiro iyo wixii dhulka korkiisa saaranbo ee Khaliijka anaa iskale, anaa iskale, intaan anigu daafacay anaa iskale, waddankaygay ka mid yihiin. Hadday diidaan ana inaan la hadane, xoodkaa farahaaga qaada, xagga raaco. Af wuxuu ku yidhi wuxuu rabaa Yurub inuu ka qaato haddana Greenland oo Denmark hoos timaado. Yurubay maxaa suubi kartiin? Yurubtaan la yaabanahan, Yurubta baahidaa hayso hadda doodkay galeen.
Yurub culaysaa haysta miyaa marka? Taasaa keentay in Romania, Bulgaria xoog ay ka raadiyaan.
Bismillah, bismillah, war dhinac kastana laga soo furmooya. Hadda Greenland aan qaadanayo berki Eric Trump baa habeen hore joogay meesha, aabihiis telefoon soo diray, wuxuu yidhi meeshaan meel la deyn kara maaha, meel barwaaqo taallo wa Greenland dhinacaas waqooyina Maraykanka xag
Marka Korneyle toosaa laisu boobaya miya adduunyada hadda?
Cadcadada xoogaa laisku sheeganaya hadda ninka xoog kama waxaa jirto lana waa dhamaatay meeshan waa la isqaawiyey, waa la isqaawiyey, waa dhamaatay.
Maalin cadaa laisboobaya.
Xuquuqul insaan iyo dumar xuquuqooda iyo ilmaha xuquuqooda iyo UNICEF iyo waxaan waa dhamaatay meesha waa.